Walle xaaladdu ma sahlana. Xildhibaanadii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana muxaafad iyo sidoo kale mucaarad ayay u kala baxeen. Dowladnimadiina Xasan Sheekh Maxamuud waa ku ciyaarayaa, sida ay ku dhaliilayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Maanta waxaan fiicnayn ayaa laga soo tebinayaa xarunta Villa Hargeysa, oo ah madal uu ku shiro baarlamaanka Soomaaliya kuna dhex taalla Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka. Guddoonkii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya xitaa halkaasi ma tegin, oo Aadan Madoobe waxa uu ku hakaday Villa Soomaaliya kadib markii uu ku guuldaraystay in laba kulan uu daadihiyo, islamarkaasina uu furo ama gudagalo, iyadoo qaylo iyo sawaxan iyo buuq xilligaasi ay kulamadaasi ku baajiyeen xildhibaanada mucaaradka ah ee hadda laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda maanta kulan aan caadi ahayn ayaa dhacay. Abshirow ayaa lasoo diray, xildhibaanadiina waxay noqdeen kuwo isku gacan qaaday, kuwo ayaa isbitaalada la dhigay oo ayaga oo dhaawaca xarunta laga dhex qaaday, weliba ambulas ayaa u timid. Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna, aad ayaa loo eedeynayaa. Weliba waxaa la sheegayaa in uu ciidamo halkaasi geystay oo uu weliba aad u tiro badan. Xasan Sheekh Maxamuudna amarkaasi uu siiyey oo ah inuu muquuniyo, awoodna uu u adeegsado xubnaha xildhibaanada ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, weliba labada aqal. Ila daabo, waa xildhibaan ka mid a golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo u hanjabaya ninka la yidhahdo Macalin Mahdi, oo hadda raba in uu ciidamo u adeegsado xildhibaanada xasaanada leh ee baarlamaanka ku jira, kuwaasi oo xitaa aan lagu xadgudbi karin, xitaa kuleetigooda haddii uu qalloocan yahay xitaa aan la toosin karin. Ila daawo xildhibaankan waxa uu leeyahay: Macalin Mahdi oo Shabaab baa ka timid, haddii aad rabto ficiladii Shabaab inaad nagula dhaqanto kaama yeelayno. Weliba waxa uu sheegayaa in Macalin Mahdi lasoo faray ama lasoo amrayba inuu qaarijiyo oo mid mid uu u dilo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ila eeg muuqaalkan.
Macalin Mahdi, adoon dhalan baan qori wadanay, adoon dhalan baan annaga magaaladanayto la dirirnay, muxuu ahaa, dowlad kaa hub badan kaana xog badan. Daalim baa tahay. Ballan waxaan ku qaadnay sida aad u dagaalamaysa ka badan inaan u dagaalano. Haddaad rabto inaad nafteena banaysato, meeshaad ku badbaadi leedahay. Haddaad aaminsan tahay inaad, muxuu ahaa, aad Shabaab ka soo goosataad meeshaan madaxa ka toogan karto, waa isu joogna. Macalin Mahdi iyo nimanka Aadan Madoobe mooryaan is soo aruursatay baa dalkan haysata, waana tusaynaa waxa ay yihiin. Annagii ayaa aadi karin Xayaat, annagaana laga soo celiy dabka, annagaa sayidkana laga soo celiyey xagga dekeda horteedana loo dhigay. Magaaladii haddaan annaga ehelkeena ku booqan karin, aan isbitaallo tegi karin, aanan, muxuu ahaa, dad dhibaataysan aan u gurman karin.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal kaga bogan doontaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana sidaan ayuu maanta waxyeelay oo aad ayaa loo hor istaagay. Marka hore ciidamadii ayaa isku gadaamay, xitaa waa la siin waayey luuq yar oo uu ka baxo, islamarkaasina uu ku tago halka markaasi shir guddoonka u dhow. Ila eg muuqaalkan, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo gacanta kor u taagaya, sidoo kalena ciidamada ku odhanaya ilaaliya sharciga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa saaxiibayaal isdul taagaynaa xaaladda baarlamaanka iyo sidoo kale xarunta Villa Hargeysa sida ay tahay. Weliba ku darsa xisaabta kooxda talada dalka heese oo Xasan Sheekh Maxamuud odayga uu yahay, si kooramka uusan u kala dhinaanin ama kooramka si loo buuxiyo, waxa ay baarlamaanka ku dhex dareen xubno markaasi ka dhex shaqeeya Villa Soomaaliya oo qaarkood ay yihiin staff, kuwaasi oo la yidhi waa xildhibaano. Tirada ayaa lagu buuxsanayaa un maadaama xildhibaano kale baarlamaanka Soomaaliya laga ganaxay. Soo dhawow muuqaalka kale laagalay, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka Soomaaliya. Saakay maalin wacan uma aysan ahayn, sababtoo ah guddoonka baarlamaanka Soomaaliya oo fulinaya damaca guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh ee uu ku doonayo wax kabeddelka dastuurka iyo ansixinta cutubyada hare ee dastuurka ayaa halkaasi waxa uu geeyey askar tiro badan oo booliis ah, waxaana hogaaminaya Macalin Mahdi Cumar ayaa hogaaminaya, oo ah nin reer Galmudug ah, beesha Habargidir u dhashay. Ninkanna waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Macalin Mahdi waxaa la sheegay In bannaanka Villa Hargeysa xarunta ay ku shiraan xildhibaanada in uu la joogay askar aad u tiro badan, kuwana waxa uu gudaha u geliyey xarunta Villa Hargeysa oo halkaas ayay ku dhex ceersanayeen xildhibaanada mucaaradka ah ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, kuwaasi oo ka biyo diidan wax ka beddelka iyo sidoo kale meermarinta dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Taariikh aan fiicnayn ayaa qormaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wixii uu diidanaa shalay markii uu mucaaradka ahaa ayuu maanta dadka Soomaaliyeed ku qasbaya, sidoo kalena xildhibaanada uu indhaha ka gelinaya, isaga oo adeegsanaya awoodda guddoonka ama qaybta markaasi shir guddoonka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu afduubtay Aadan Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, lacag ayuu afka ka geliyey, taas ayaana keentay inay dhankiisa u janjeeraan oo ay fuliyaan wax walba oo uu kaga soo baado baarlamaanka Soomaaliya. Doodda wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa haraysay guud ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulamo wada jira ayaa dhacaya maalmihii lasoo dhaafay, laakiin waxay ku soo dhammaanayeen qaylo, buuq, sawaxan iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada in dhaawac uu soo gaaro, qalalaaso iyo foodana halkaasi ay harayso. Isku soo wada duub, kulankii saaki lama odhan karo waxa uu ahaa kulan qabsoomay, sababtoo ah aad ayaa loogu foorinayay oo firimbiye ayay adeegsanayeen xildhibaanada, guddoonkana waa ay wadi waayeen hadal jeedinta iyo sidoo kale khudbadahooda ku aadanaa kulankii maanta. Abshirow ayaa lasoo diray Aadan Ansax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliyana, maadaama uu ku faylargaroobay ama uu ku fashilmay qabsoomidii ama dardargelintii kulamadii hore, hadda waxaa la sheegay in uu joogo markaasi Villa Soomaaliya. Halkaasi ayuu ka daawanayay live-kii ay soo duubayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xitaa ku darsa xisaabta, waxaa jira suxufiyiin madax bannaan oo warbaahinta markaasi ka socday oo halkaasi tegay oo loo diiday inay gudaha baarlamaanka ay galaan si ay u tabiyaan waxaa halkaasi ka dhex socda. Xildhibaanadii ayaa la soo baxay taleefanadooda, markaas ayay ku duubayeen, kadibna u dirayeen warbaahinta. Sidaas ayaa loogu soo bandhigayay baraha bulshada ee internetka. Waxyaabaha xiisaha leh ee la arkayay waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo taagan, isla markaasina guddoonka ku qaylinaya, ciidamadana leh sharciga ilaaliya. Ciidamadii ayaa gacmaha iswada qabsaday, markaas bay xirteen fayl dheer, waxa ayna diidanaayeen in xildhibaan mucaarada halkaasi uu ka gudbo uuna u tallaabo dhanka iyo halka uu fadhiyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asluubi ay ka muuqato, weliba si sharci ah gacmaha kor u taagaya oo askarta leh iga hor wareega ayaa la arkaya oo muuqaalo laga soo qabtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame haddii uu dardari lahaa ciidamada, sidoo kalena uu feer ku dhaafi lahaa, waxa ay ahaan lahayd arrin sumcad dil ku ah mustaqbalkiisa dambe. Sidoo kale maadaama uu yahay murashax madaxweyne, taasi kuma habboonaan lahayn. Waa uu iska ilaaliyey, waxa uuna u muuqday nin aada u feejigan. Marka intaasi laga soo tago, waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya in hadda xildhibaanada qaar ay markaasi isugu gacan qaaday. Xitaa waxaa la arkayay Xasan Elay, sida muuqaalkeenii horeba aan idinkugu soo gudbinay, isaga oo hadallo kulkulul dhaafsanaya mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo aad mucaarad u ah, sidoo kalena aad u diidan hab xukunka iyo sidoo kale taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Elay waa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya, waa ninkii Koonfur Galbeed ee dagaalka ka horiyey, waa ninkii Baydhabo dhowaan kula diriiray ciidanka Cabdicasiis Laftagareen. Baarlamaanka Soomaaliya ayuu saakay tegey isaga oo difaacaya qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan ayayna isdhaafsadeen erayo kulul. Weliba waxaa ka mid ahaa erayadii uu dhahayay Xasan Elay: "Miyaad doonaysaa inaad ismaqashiiso dadkan halkan jooga? Kuu suurtageli maysa," ayuu yidhi, "George, waxa aad waddo." Muuqaalada marka lasoo bandhigayo waxa ay muujinayaan dhinaca kale ciidamada oo toogasho iyo sidoo kale dil ugu hanjabaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwa muuqaalada halkaasi ku duubayay, sidoo kalena u hoggaansami waayey awaamiirta sharciga iyo sidoo kale hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Maalin saacadba saacadda kasii dambeysa waxaa soo kordhaya tiro cusub ama muuqaalo cusub oo laga soo qabanayo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaruntiisa uu ku shiro ee Villa Hargeysa. Waxyaabaha kale ee xiisaha leh oo ay tahay in la sheego waxaa qayb ka ah, maadaama xildhibaano 40 ku dhow laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in hadda madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale Aadan Madoobe baarlamaankii ay ku dhex dareen xubno aan xildhibaano ahayn si kooramka loogu buuxiyo, taas oo ka fog sharciga iyo sidoo kale xeeroosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Keliya waxaa la rabaa.
In lagu meel marsado qorshaha wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya oo ay aad u diidan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ay nagula wadaag. Muuqaalka kana like garee oo sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana waxay la daawataa muuqaalkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan halkan ay ka bilaabanayso inaan halkan ka bilaabanayso dooda cutubka afaraad oo wax kabedel lagu sameeyey qodobadiisa. Guddiga madaxa bannaan ee dib-u-eegista iyo hirgelin dastuurka wuxuu diyaariyey kadib heshiisyadii xukuumadda federaalka iyo mucaaradku oo la gaaray Agoosto 26, 2025, soo jeedinta wax kabeddelka qodobada 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afaraad oo horay u ansixiyey baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maarso 30-keedii 2024. Saad ogtihiinba, cutubyadii la ansixiyey waxaan ka baranay waxyaalo badan. Mudana guddoomiye, qodobadan hoos ku xusan waxay saameyn ku lahaayeen cutubyada hadda idinlii soo gudbiyey oo ah cutubka shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad ee dastuurka 2012. Qodobada waxa laga bedelay waxaa kow ka ah qodobka 49aad. Qodobka 49aad wuxuu sheegayay, sida ansixiseenba oo si aqlabiyadna ay ku ansixiseenba, hay'adaha sida tooska loo dooranayo. Waxaad ku ansixiseen in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay shacabka soo dooranayaan labadiisa aqal, madaxweynaha sidoo kale shacabka soo dooranayaan, hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka ay soo dooranayaan baarlamaanadooda, sidoo kale golaha wakiilada ay soo dooranayaan, hay'adaha sida tooska loo soo dooranayo. Waxaan bedelnay oo soo jeedinta haddaan ku soo jeedinaynaa oo idinku ay rabno inaa maanta ka doodaan, meeshii ahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo ceshay cutubka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad, gaar ahaan qodobada 96aad iyo sidoo kale cutubka toddobaad qodobada 114 faqradiisa koowaad oo sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay dooranayaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedyada waxaa dooranaya la soo jeediyey golahooda wakiilada, sida ku cad qodobka 69aad faqradiisa koowaad. Sidoo kale golaha deegaanka iyo duqa magaalada waxaa la soo jeediyey duqa magaalada inay dooranayaan golaha wakiilada ay dooranayaan. Maanta la rabaa inaad doodaas qodobka 49aad doodiisa aad halkaas aad ka sii bilowdaan ayadoo faahfaahsan bay waxay ku qoran tahay qodobada hadda aan sheegay ee kala ah cutubka toddobaad qodobkiisa 114aad iyo cutubka lixaad 96 iyo sidoo kale cutubka sideedaad 128 faqradiisa koowaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaa sharaf weyn noo ah sidoo kale inaan halkaa idinkula wadaagno qodobka 50aad iskabeddelka ku yimid. Waxay noqotay in markii hore waxaa isku xirnaa doorashada dowladaha hoose iyo doorashooyinka heer federaal golayaasha kale. Hadda waa la kala furay oo waxay noqotay muddada hay'adaha sida tooska loo dooranayo inay tahay 5 sano. Qodobka u dambeeya waa 54, waa tartanka xisbiyada siyaasadeed. Ayadana waxaa la yidhi saddexdiis xisbi baa ku ansixiseen. Waxaa la soo jeediyey soo jeedinta ku taalla in 10% ururkii ka hela xubnaha labada aqal doorashadooda kadib inuu noqonayo xisbi qaran inuu noqonayo. Saddexda arrimood haddaan soo koobo, saddex arrimood baa la bedelay. In madaxweynuhu la soo jeeday aan leeyahay, madaxweynuhu inuu shacabku baarlamaanku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha sidiisii hore baa lagu ceshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa xilka ka qaadi kara ama soo jeedin kara mooshinkiisa kalsooni kala noqoshada golaha shacabka ayaa soo jeedin kara. Halka ay ka ahayd madaxweynaha waxaa dooran kara madaxweynaha, ra-isul wasaaraha waxaa xil ka qaadi kara madaxweynaha xil ka qaadi karaa. Sidoo kale tartanka xisbiyada meeshii saddexda ahayd waxaa laga dhigay, waxaa la soo jeediyey inay noqoto 10% tirada guud. Mudane guddoomiye, mudanayaal, siduu Senator Siciid Cooke uu sheegay, Waxaa halkan cutubyadayna hor yaalla ay asal ama sal u ah saddex arrimood: la tashiyada dadweynaha iyo hayadaha dowladda, sidoo kale cilmibaarisyada la sameeyey iyo sidoo kale heshiisyada la galay ee golaha wadatashiga qaran uu galay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaa hortiina keennay, sida uu sheegay Senator Siciid, diboegista, dibuhabeynta ama diboegista cutubyada shanaad ilaa sagaalaad iyo sidoo kale qodobadii haddaan xusay, 49aad, 50aad iyo 54aad ee cutubka afraad. Cutubyadan waa tiirarka dowladnimada, wuxuuna mid walba abbaarayaa nidaamka federaalka, awoodda xerdejinta, fulinta iyo garsoorka. Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa runtii dhammaan labada guddi xubnahooda oo shaqo aad weyn soo qabtay. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee taladooda halkan lagu soo daray. Waa mahadsantihiin. Qodobada laga doodayo cutubka afaraad maanta waa qodobadaas. Waxay kaloo haysataan, waxaa haysataan nuquladii, sidoo kale waxaad ku haysataa electronic.